Muddo bilo ah oo ay Kenya ku jirtay xaalad siyaasadeed iyo deganaansho la'aan, iyo bil ay ku jirtay hubanti la'aan madaxweyne doorashadii dhacday 9-kii Agoosto kadib, maxkamadda sare ee Kenya ayaa taageertay go'aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaas, kaasoo madaxweyne u aqoonsanaya William Ruto. Codbixiyayaal ka badan 14 milyan ayaa taajka u suray William Ruto bishii hore ee Agoosto, 55 jirka 10-kii sane ee ina weydaartay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ee xukunka kala wareegaya Uhuru Kenyatta, daadkana raaciyey isbahaysiga xoogga badnaa ee Raila hoggaanka u hayay, Uhuruna geed fadhiga u noqday. Ruto waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda la yidhaahdo Nilotiska ee gaar ahaanna Kalenjin ee degta gobolka ugu ballaaran wax soo saarka beerahana caanka ku ah ee Rift Valley. Waxa uu la tartamay Raila Odinga, 77 jir rugcaddaa ah, lagu tilmaamo calansidaha dimuqraadiyadda Kenya oo uu darteed xabsi u galay muddo hore. William Ruto oo astaan u ahaa inta badan dadweynaha Kenya ee dabaqadda hoose, kuwaasoo ah kuwa ugu badan, ayaa ku olo-oleeyay inuu wax ka beddeli doono dhaqaalaha dadkaas oo uu tibaaxay in qorshihiisu ay gundhigu tahay dhaqaale hoos laga soo dhisayo. Ruto waxa uu ku soo koray nolol adag, xitaa waxa uu iskuulka aadi jiray isagoo kabala'aan ah. Kab uu lugtiisa geliyana waxa ugu horraysay da'da 15 sano jir, sida uu goob fagaaraha ka sheegay. Waxa uu waddooyinka deegaan miyo oo ku yaalla gobolkiisa ku iibin jiray digaagga iyo lowska. Waxa uu mar kasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose ka soo bilaabay, garanayana waxa ay tahay. Ruto waxa uu halqabsi ka dhigtay intii ololaha uu ku jiray nin xoogsata ah, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonayay inay xukunka sii hayaan. Waa nin aftahana oo awood leh, kaasoo si weyn u soo jiita quluubta dadka ka qaybgelaya isu soo baxyadiisa siyaasadda. Warbaahin la hadalkana waxaa loogu yeeraa nin aan ka gaban ku dhacda siyaasadda iyo mowqifyada. Waxa uu sannadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD dana ka guddoomay isla jaamacadda Nairobi. Waxa uu siyaasadda Kenya ku soo biiray sannadkii 1992. Waxa uu sheegay in macallinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Waxaa sannadkii 1997-dii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxa uu ka yimid waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya. Waxaa ugu muhiimsanaa in uu mar noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii tacliinta sare. 2002-dii waxa uu ka mid ahaa kooxdii ololaha ee madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta oo ka sharaxnaa xisbigii aabbihii ee KANU. Odinga oo uu bilihii lasoo dhaafay legdanka adag kula jiray, ugu dambaynna maanta dhulka ku dhuftay, waxa uu xilligaasi baritaarayay Mwai Kibaki, madaxweynihii saddexaad ee Kenya ee dhowaan geeriyooday. Ruto iyo Raila ayaa isxulafaystay doorashadii taas xigtay 2007. Ha yeeshee doorashada oo lagu shubtay iyo colaado ka dhashay darteed waxa ay ku qanceen dowlad wadaaga. Raila ayaa noqday ra'iisul wasaare, kadibna waxa uu Ruto u magacaabay wasiirka beeraha. Ha yeeshee Ruto waxaa looga yeeray maxkamadda dembiyada caalamiga ah, isaga iyo Uhuru Kenyatta. Ruto kama helin taageerada u baahnaa saaxiibkiis xilligaas la maxkamadaynayay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa bilowday kala tagga labadooda, ilaa Ruto hadda xilka uu ka tirsanayo Uhuru Kenyatta oo dhisayey Odingihii maanta laga guulaystay. Doorashadii 2013 iyo 2017 Uhuru iyo Ruto oo isku dhinaca ayaa ka adkaaday Raila Odinga. Ruto oo lagu tilmaamo nin ku fiican abaabulka iyo doorashada xulafo saamayn leh ayaa ugu dambayn ka guulaystay Uhuru iyo Raila oo wada jira. Maxkamadda sare baabuur xamuul ah ayay dacwadooda ku geeyeen Odinga iyo Uhuru. Ugu dambayn waxa ay kala soo laabteen weel maran iyo natiijadii oo noqotay in William Ruto uu yahay madaxweynaha Kenya. Imaanshiyaha xukunka ee Ruto iyo isbeddelka Kenya Geeska Afrika waxay u tahay jihayn cusub. Kooxaha xukunka ku yimaada saami qaybsiga iyo magacyada awowayaasha ayay quusgoyn u tahay soo bixidda xayraanka. Si kastaba, William Ruto waxaa hor yaalla caqabada dhinaca dhaqaalaha ee dalkiisa. Waxaa la eegi doonaa sida uga soo dhalaalo ajandayaashiisii ololaha doorashada oo ahaa kuwa saamayn badan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.